Waa ardayada jaamacadda oo dhan honorka u ah ama jaamacadda oo dhan ugu sarraysa. Waa ardayad xidhay 4 by 4 GPA-gii. Ardayadaas waxa weeye Asma Ibraahim Axmed, waa kulliya shareeca.
Dufcaddii 13aad ayaa maanta si rasmiya uga qalin qoratay jaamacadda Beder International University ee caasimadda Hargeysa. Arday ku dhow 520 arday ayaa maanta si rasmiya u gebagabaysay shahaadada heerka labaad ee masterka iyo sidoo kale digriiga. Ardaydan maanta qalinjabisay munaasabadooda waxaa kala soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, madaxda xisbiyada qaranka iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa munaasabadda qalinjabintani waalidiinta maanta ay ardaydoodu halkan ay ku qalin qoranayso. Bilowgii horena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Beder, Brofeser Mubaarak Ar, iyo sidoo kale Brofeser Abi.
Maanta halkan waxaa ka qalin jebinaya kuliyado kala duwan, brograamo kala duwan. Waxaa laga qalin jebinayaa brograamada runtii ku saabsan accountingka, businesska, Islamic bankingka, IT-ga, educationka, qoraalka, dhammaan brograamadaas iyo shareecada. Waa brograamada halka maanta laga qalin jebinayo. Sidoo kale waxaa laga qalin jebinayaa masters degrees ayaa laga qalin jebinayaa, oo iyaguna runtii sidoo kale ku saabsan muxuu ahaa educationka, researchka, Islamic bankingka, accountingka ayaa iyaga runtii laga qalin jebinaya. Dhammaan ardayda qalin jebinaya maanta jooga waxaan leeyahay hambalyo. Runtii meel fiican baad soo gaadheen. Waxbarashadu ma dhammaato, halkaa inaad ka sii wadaan baan rabnaa. Jaamacaddan Beder ee maanta joogno run ahaantii waxay u taagan tahay bulshada. Jaamacadda cid gaara oo iskale ma jirto.
Barashada maanta ay soo khatimeen ama ay soo gabagabeeyeen, waxaan kula dardaarmi lahaa inay tacliinta sii wadaan oo aanay ka harin. Waa inay tacliintu markaa ay ka midho dhaliyaan, wax badanna ka soo saaraan. Waxaan kula dardaarmi lahaa waxaa jira isbedello imika jira iyo waxyaabo soo kordhaya inay iyadana ka feejignaadaan, ummaddana ay ka wacyigeliyaan. Waxaa jira waxyaabo badan oo ay ka mid tahay markaa.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socda xisbiyada qaranka, kuwaasoo munaasabadda qalinjabinta ardayda maanta dufcaddani 13aad ee jaamacadda Beder kala soo qayb galay.
Diintiinna iyo dalkiinna iyo ummaddiinna wax ugu qabataan waa munaasabad qaaliya weeyi. Waan idinla faraxsannahay haddii aanu nahay maamulka jaamacadda in maanta oo kale aynu u dabaaldegno dufcadda 13aad oo ka qalin.
Waan u hambalyaynaya inay soo saareen tirada intaa leeg ee maanta qiimaha leeg qalinjabintaa. Iyagana waan u hambalyaynayaa maadaamaan ka soo qayb gallay. Intaas markaan ka gudbo, waxaan halkan u ka jeedinayaa kelmad dardaaran oo aan ardayda u jeedinayo iyo guud ahaanba ciddii kale wax baratay khaasatan. Waxaa kaloo halkaa qodob isagana aan tilmaamaya: jaamacadda Beder ilaa maalintii la aasaasay xoogaal baan ahaa, maxay ahaydey, waana la socday. Waxaan u hambalyaynayaa muddada gaaban ee ay horumarka weyn ku samaysay, hadday tahay tirada ardayda, hadday tahay quality-ga. Waxaa taa marka ka markhaatiya oo aan anugu sheegayaan idiin sheegayaan jaamacadda Beder ugu bushaaraynaya jaamacadda Beder in qudaad iyo garsoorayaal iyo xeeraalayaal ka soo baxaya maxkamadaha ka shaqeeya.
Aqoonta laba siyood baa lagu helaa: waxbarasho iyo waayo aragnimo. Maanta haddii aad dhammaysteen waxbarashadii ama qaybo ka mid ah ka qalin jabiseen, haddii aad ka baxdeen nolol fasal keliya ah oo macallin iyo waalid iyo maamul uu ka taliyo, kadinka markaa ka baxda waxay idinku sugaysa nolol albaabadeedu furan yihiin, aanay soo xidhnayn. Waxay idinku sugaysa nolol waxbarashadii marka wax laguu sheego lagu imtixaami jiray ka duwan, oo iyadu marka hore ku imtixaamaysa, kadibna imtixaankaas aqoonteeda aad kala dhex baxayso.
Uma baahna buunbuunin waxbarashadu faa'iidadeedu. Wax la buunbuunin karo waa way ka weyn tahay. Muhiimad weyn bay waxbarashada qofka, ama qof ahaan bay wax u leedahay, ama ummadday wax u leedahay, ama waxay u leedahay muxuu ahaa bulshada aad u nooshahay bay muxuu ahaa ummadda iyo wax u tartaa. Markaa taasina waa muhiimad weyn. Waxaa kaloo jirta, waxaa la yidhahdaa haddii labo waddan in la baabi'iyo oo muxuu ahaa la rabo in la burburiyo, looma qaato hub iyo diyaarado.
Looma qaateen, waxaa laga buriyaa waxbarashada baa laga buriyaa. Waxaa soo baxaya dhakhtar xun, injineer xun, muxuu ahaa, waxaasaa soo baxaya. Marka uma baahna baa la yidhahdaa haddii la rabo wadda in la burburiyo, inta lagu kiciyo, waxaa aqoonta laga burburiyaa.
Waxaan runtii soo jeedin lahaa in ardayda loo sacbiyo, waayo waxay ka tarjumayaan 520-kiina jaamacaddu ku soo tacabtay, kartidii iyo dadaalkii iyo tacabkii ay jaamacaddu idin gelisay ayay ka tarjumaysaa. Runtii ka IBS Bank ahaan, arrinkaas annaga wuxuu noo yahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn oo runtii aanu ku dhiiranayno in aanu jaamacadda Beder fursad mar walba aanu siino. Waxaan halkan ardayda jaamacadda ugu bushaaraynayaa, ardayda dhigatay Islamic bankingka iyo economicska, inaanu saddex arday oo ka mid ah siino internship program bangigu uu siiyo, waayo qofku markuu barto aqoontii maadiga ahayd, inuu tii bangigana isla helo oo shaqadii iyo sidii loo qabanayo uu sameeyo, aad iyo aad bay runtii muhiim ugu tahay.
Waxa weeye iswaafajiyey baahidii suuqa iyo garanaysaa koorsaadkii iyo programmadii ay dhigayeen. Marka arrintaasuna runtii waa arrin ammaan mudan oo maamulka iyo hoggaanka jaamacadda ay maaragtay si wanaagsan u qorsheeyeen arrimahaas. Waxa aan hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacaddan, waxaana leeyahay himiladiinii koowaad waad gaadheen. Ilaahay himilada labaad ee ah in cilmigii aad barateen aad ku shaqaysaan oo naftiina iyo ummadda aad ku anfacdaanna Ilaahay ha idin waafajiyo oo Ilaahay maaragtay ha ka dhigo mid aad ku guulaysataan. Marxaladdan akademigu runtii waa marxalad ka mid ah marxaladaha waxbarashada. Iminka adduunku horumar badan buu gaadhay. Waxaa jira professional certificates. Adiga oo shaqada ku jira ayaa aad waxbaran kartaa. Waxbarashadaadan akademiga waad sii kordhin kartaa oo koorsaad professional baad dhigan kartaa. Waxaanan ardayda u soo jeedinayaa hiigsigiinu ha noqdo in aydun Somalilandna wax ka noqon kartaan oo aad ka shaqaysan kartaan, sidoo kale aad dhaafi kartaan oo meelo ka baxsanna aad maaragtay u tartami kartaan taasna.
Waddanku suu baahida shaqaaluhu jirta waynu ognahay, laakiin waxaa insha Allah qorshaha noogu jira ardayda honorska ah ee aqoonta sida fiican ugu dadaasha in insha Allah ay ka mid noqon doonaan shaqaalaha dowladda, percentage-na aan ugu talageli doono jaamacadaha dalka si ardaydaas uga mid noqonaan shaqaalaweynaha dowladda haddii Ilaahay.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Runtii sharaf bay inta inaan idinkala soo qayb galo oo ardaydaan kala soo qayb galo munaasabadda farxadda badan. Jaamacadda Beder anigaas waxaa si gaara igu sufta tahay runtii. Waa halkii anigoo ka soo noqday jaamacad soo dhameeyey 2009-kii dabayaaqadiisii ayaa waxaan shaqo ka bilaabay xarun la idhaha xarunta Beder ee diraasaadka mustaqbalka iyo talabixinta. Waa xarunta ay ka dhalatay jaamacadda Beder. Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay, Xasan baa waxaa halkan ka sheegay inaan ka mid ahaa macallimiinta jaamacadda, laakiin anigu waxaa la yidhi haddii lagu sheego waa la issheegaa, haddii lagu sheegana waa la issheegaaye. Fikradda xarunta Beder ee jaamacad noqoto qofkii lahaa baan ahay runtii, oo digtoorkii xaruntaa guddoomiyaha ka ahaa ku dhaliyey inaan jaamacaddu rogno markaan arkay muhiimadda ay xaruntaas lahayd.
Inay halkan soo gaadhaan waal carruurtoodii, rag iyo haweenba. Waxaan iyakana aad iyo aad iyo aad si kal iyo laab furana ugu hambalyaynayaa hablihii qalinjebinta lambar wanka ka galay. Marka aad baan hablaha ugu hambalyaynayaa. Waxaa muuqata in hablihii raggii ka dheereeyeen aqoontii. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxayna tusaysaa in habluhu ay dowladdeenna iyo dalkeenna iyo qarankeenna ka yihiin door weyn oo muhiim oo la iska indhatiri karin. Inay jaamacaddan Beder 10-kii qof ee ugu horreeyey inay ku dhowaad toddoba qof noqdaan, waxa weeye waa ifafaalo wanaagsan oo haweenka Somaliland ay ku dayan karayaan. Marka hablaha jaamacadda Beder hanadka u noqday kuliyadaha kala duwan waa hambalyeynaya, aad iyo aad ba mahadmanaxa. Ilaahay subxana wa tacala uga baryayaa cilmiga ay barteen mid noqdo diinta iyo dalka iyo dadka u anfaco.
Waxaa ku qoran magaca jaamacadda uu ka baxay iyo magaciisa iyo waxa uu bartay.
Dabeedna warqaddaasi intaasi marka aanay ku qornayn, taasay la mid tahay warqaddaa yaree dadku maaragtaa dhididka iyo ay iskaga masaxaan ayay ka mid tahay. Laakiin waxaa qiimaha u yeelaya ee ay qiimaha ku yeelatay waxa weeye waa magaca jaamacadda uu ka baxay iyo cilmiga uu bartay iyo magaciisa. Saddexdaa ayaa maaragtaa laysku dul qoray. Dabeedna warqad ilaashan oo xifdisan oo meel wanaagsan la dhigo ayaa ay noqotaa.
Gebagabadiina ardayda maanta halkani ku qalin jabisay ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Khaalid Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.